Mas-uuliyiinta jaamacadda The Unity University faraceeda magaalada Hargeysa ayaa deeq kombiyuutaraha ku wareejiyey Komishinka Tacliin Sare ee Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabad kooban oo loo sameeyey wareejinta qalabkaasi ayaa ugu horreynba madashaasi waxaa ka hadlay Yuusuf Muuse Kavuma oo ah madaxa jaamacadda The Unity University faraceeda magaalada Hargeysa, oo iftiimiyey in jaamacad ahaan iyagoo kaashanaya foundationka la yidhaahdo PLO Lumumba ay ugu talagaleen qalabkan kombiyuutarada ah inay kaga qayb qaataan horumarinta adeegyada waxbarasho ee Komishinka Tacliin Sare ee Qaranka, islamarkaasina jaamacadahan ay taageerayaan horumarinta dhinaca tiknolojiyadda ee Somaliland.
So thank you, ladies and gentlemen, and I am here to give the commissioner the computers, inshallah. This is our contribution. Starting with that, we are still doing more. More is yet to come, and we see that Somaliland is transformed via technology, and that will lead to further development of this country, especially in the education sector. Thank you so much, sir.
Agaasimaha Komishinka Tacliin Sare ee Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ibraahim Gadiid Amiin, oo halkaasi ka hadlaya uga mahadnaqay mas-uuliyiinta iyo maamulka jaamacadda The Unity University faraceeda magaalada Hargeysa deeqdan qalabka ay soo gaadhsiiyeen, isagoo ka warramay ahmiyadda ay leedahay in layska kaashado horumarinta waxbarashada iyo sidii kor loogu qaadi lahaa dhinaca tiknolojiyadda.
Waxaanu halkan kula wareegaynaa 10 kombyuutar oo ay desktop ah ama kuwa miiska la saaro ah oo ay noogu deeqday jaamacadda The Unity University Hargeysa. Aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa, waanan idinka guddoonnay. Mana noqon doonto deeqdii ugu horreysay ee naga soo gaadha jaamacadda Unity. Anu kulley intaan halkan joogay waxaan u malaynayaa waa institutionkii u horreeyey ee deeq nooca doontaba ha noqotee muxuu ahaa Komishinka Tacliinta Sare kusoo wareejiya. Marka aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Thank you very much for your thank you, thank you, thank you a lot, thank you. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.